Haatanna kusoo dhowaada warkii oo dhan. Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa dib u dhigay ka doodista qorshe howleedka Aqalka Sare oo maanta la horgeeyey. Waa kan waryaha iyaga Ayuub Aadan oo warbixinta inoo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim uu weheliyo ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhiga koowaad kulankiisa sagaalaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Ajandaha kulanka ayaa ahaa ka doodista iyo ansixinta qorshe howleedka Aqalka Sare. Qaar ka mid ah xildhibaanada Aqalka Sare ee maanta ka dooday ansixinta qorshe howleedka ayaa waxa ay dalbadeen in waqti dheeraad ah la siiyo si ay usoo akhriyaan.
Programkan waa qorshihii Aqalka Sare uu ku shaqeyn lahaa oo guddiyada laga soo aruuriyey. Qorshe howleed markii la sheegana waa inuu dheyd leeyahay, wax taariikhana kuma qorno. Marka ina loo clarification aan rabno, qorshahan ma 4ta sano soo socotaa, ma sanadkaana, ma 4ta bilood oo quorumkan oo maaragtay termkan hadda oo hadda soo xirmaayo u ahay, ayada ina loo caddeeyaan rabnaa, ay guddoonka noo caddeeyaan oo ay noo faahfaahiyaan. Su-aasha kaleetoonka waxay tahay, guddiga khayraadkan ka tirsanaha ani shaqooyin aan qabanayaa la miisgareeyey oo aan meesha ku qorneen. Marka ayada ruuxeeda in wixii oo shaqooyin oo la soo jeediyo oo gadaal looga dari karo in qorshaha la saxana waan rabi lahay, oo annaga hadda guddigeena oo kaleeto waxyaabo naga dhimanaa jiro aan kusoo dari karno.
Mudan guddoomiye, dadku waa cusub yahay, waana isku cusubna, sida shaqada tahana lama yaqaan. Aniga mani guddi wax soo diyaarshay, guddi ma nihin oo joogto oo meel iskugu yimid. Hadday soo diyaarshaana ka doodi jirna, markaan ka doodnaan qaada jirnaa wixii qaadno. Dadka qabo waxay soo diyaarsheen inaan gacantuu taagno, waa dhunsan yihiin, meel ha iska dhigaan. Haddaad ayagu hadday ansixi karaan meeshay joogaan ku ansixi lahayn, kaligooda imaalaha oo imaalahay meesha. Waxaa in laga dooday u baahan yihiin, in la akhriyay u baahan yihiin, in lala naqday u baahan yihiin. Waxaan qaadi karnaan rabnaa inaan hiya ma taqaannaa aan aqbalno, waxaanan qaadi karna waxaa la rabaa inaan wax ka bedelno. Guddoomiye, saas waaye. Macal adigu waa cusubta shaqadan, siday ahaa jirtay jihadeeda ha la mariyo.
Waxaan dareemayaa waqtiga waxaa la yidhi hala wada akriyo ama waqti hala qaato. Anigu waxaan qabaa xataa haddii la yidhaahdo hala akriyo oo akhriskaasi dhexdiisa ha lagu shaqeeyo, inaan waqti uusan dabooli karin baahida loo qabo in barnaamijkan la dhammaystiro. Marka ugu horeysa dee baarlamaanku guud ahaan inta waa la ogyahay, fasax baa jiray, waa la kala maqnaa, in badan baa maqnayd oo xataa guddiyada soo diyaariyey laftigoodu ma dhammaa. Guddiyada kale, guddiga dastuurka oo kale kuma jiro barnaamijkiisii, mana ka muuqdo. Waxayna ka mid tahay arrimaha ugu muhiimsan ee maaragtay dalka kan maantay laga sugahayo in dalkaani dastuurkii qabyo qoraalka ahaa in la ebiyo. Marka akhris meesha xataa waxaa anugu ka saari lahaa hal mar hal akhriyo. Waxaan soo jeedinahayaa in la siiyo waqti, ha la yareeyo haddii la rabo waqtiga, ha laga dhigo maalin haddii la rabo, laba ha laga dhigo, sidii saddex ha laga dhigo ugu badnaan. Laakiin wax la soo calaliyey oo dadkii fasaxa ku maqnaa iyo guddigii xubnaha baarlamaankan ka mid ah oo uu quseeya arrimahan ay quseeyaan oo ka mid ah guddiga dastuurka oo aan ayagu saameyn ku lahayn arrimahaas oo dhan, waxaan soo jeedin lahaa, mudanayaal marwooyin, in time kasta ha la qaate, in time nala siiyo.
Laakiin waxaad moodaa laba qodob in la tilmaamo inay mudan yihiin. Kow, ma aqaan mudnaamaha siday u kala siiyeen iyo waxa ay ku saleeyeen. Waxaa la soo horreysiiyey warbixinaha wasiirada. Wasiirada waxaan ognahay inaanay weli xilkii la wareegin. Marka la yidhaahdo waxaa loo yeedhayaa October ama November, muxuu ka warramayaa wasiirku?
Wasiir hal bil joogay xafiis oo shaqaalihiiba weli aan baran iyo agaasimayaashiisii, an waxaan isleeyahay in la yaro mudnaamaha warbixinta ayna siinayaan baan noqonaynin warbixintii aan rabnay. Marka warbixinaha xubnaha wasiiradu iyagoo at least calal aqal 3 bilood joogay oo xog aan ka heli karno oo aan su-aalo weydiin karno oo aan la xisaabtami karno in loo waco oo golaha looga waco, saasaan runtii anigu arkayay. Laakiin wasiir bil joogay isna war ma hayo, wuxuu inoo sheegana ma hayo. Faaqidu shay laa yucdii. Qofka haddaan waxbaba weli aanay ku duxin oo aanu wixii fahmin, waxba ma sheegi karo. Haddii laga tegi waayo, bilmasal ergeyga gaarka oo kale miduu shaqaynayay arrimaha biniaadanimada waa sax, guddoomiyaha bangiga oo kale waa sax, shaqo warbixin wayna siin karaa, wasiirka difaac oo kale wayna siin karaa warbixin fiican. In lasoo yaro kala horreysiiyo, calal aqal kuwa cusub December dib loogu dhigo, taasna waa ku talin lahaa.
Dood iyo falanqayn kadib ayaa la isku raacay cod in la geliyo, ilaa iyo 3 maalin ayaana dib loo dhigay si senatarada fursadda ay ugu soo akhristaan loogu siiyo qorshe howleedka.
Hadda waxaan rabnaa marka inaan cod gelino, inta rabta in gadaal loo dhigo iyo inta rabto in sidaan lagu ansixiyo. Marka cod aan gelinaynaa, gacanta ha loo taago inta rabto in dib loo dhigo. Okay, xogay diyaar soo qor. Ya markii hadda codka la qaado kadib waa haye deji. Oh, sorry. Okay, taasa. 26 qof ayaa gacanta u taagtay in dib loo dhigo. Saddex qofna waa diideen oo waxay rabeen in maanta la ansixiyo. Zero waa wax ka aamusay ma jiraan. Marka sidaa daraaddeed dib aan u dhignay ilaa ay sabtigaa haysteen inaan sabtiga isku soo laabanno, 3 maalin inaad soo akhrisaan. Marka saasaan mataqaanaa waxaa waaye ilaa ay sabtiga uu noogu yahay.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.